Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Maraykanka miyuu khiyaaneynayaa Iiraan? Iiraanna dagaal miyaa lagu qaadaya? Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ka digay khiyaano uu ku sheegay inay tahay mid aad iyo aad u weyn iyo mu'aamarado isdaba socda oo uu sheegay in ay dhali karaan waxa uu ugu yeedhay markaasi gaaguntir lagu sameeyo waddankiisa iyo gaaditaan la gaado. Ayatolaha waddankaasi oo markaasi xusayey geeridii madaxweynihii waddankaasi Iiraan ee geeriyooday markaasi xalay siyaaro loo sameynayay xalay oo kale sanad ka hor markii diyaaradii la dhacday, isaga wasiirka arrimaha dibadda ayaa markaasi ku sigtay in uu ilmeeyo kadib markii uu xasuustay sidii la yaabka lahayd ee Ibraahim Ra'iisi uu u maamulayay waddanka, isaga oo ay u muuqatay markii ugu horreysay inuu dhaliilsan yahay madaxweynahan cusub iyo sida ay labadii nin u kala duwanaayeen. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu sheegay marka u horreysay inuu fahamsan yahay in ay jirto, ayuu yidhi, mu'aamarad. Waxaa jirta, ayuu yidhi, khiyaano naloo qoolayo oo la rabo, ayuu yidhi, in waqtiga nalooga dhumiyo wada hadallo. Wuxuu uga digay hogaamiyaasha shaqada maalinlaha day to dayga haya oo ay ku jirto markaasi wasaaradaha kala duwan oo ay ka mid ka tahay markaasi madaxweynaha waddankaasi uu ka mid yahay hogaamiyo in ay ka digtoonaadaan, ayuu yidhi, in la mashquuliyo. Wadahadaladani haisdhiganina, hana u malaynina inay keenayaan xal kama dambaysa. Maraykanku inama aaminayo, inana inaynu aamino maba aha, buu yidhi. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay khiyaano gaara wadato. U maleyn maayo in gebi ahaanba tani ay natiijo keenayso. Wax natiijo ah oo ka imaanaysa wadahadalladan Maraykanka iyo innaga ma jiri doonto. Waana, wuxuu yidhi, waqti lumis. Sidaa daraaddeedna la jiitama oo loox jiita, laakiinse haba yaraatee ha u malaynina sidan run. Waxaa jiri karta, ayuu yidhi, in qorshe labaad uu socdo. Sidaa daraaddeedna way muuqataa. Idinkana waxaa laidinka rabaa taas inaad samaysaan. Ma ogi, ayuu yidhi, waxa dhici doona oo Ilaah baa taa og, laakiinse waxaan kaliya oo idiin sheegaya, ayuu yidhi, inay jirto arrin aad iyo aad u xoogan oo sax ah oo ah in ay isku dayi doonaan inay yidhahdaan ha taataabanina uraniumkiina, hana kordhisanina oo ha biirina. Haddayna la yidhaahdo oyna taa yeelana, wax kale ayaa ku xiga, ayuu yidhi, taasoo ah inaynu isdhiibno. Wuxuu sheegay taasi inaysan soco doonin. Sidoo kale wuxuu ka digay intay socoto siyaasadda uu ugu yeedhay siyaasadda cadaadiska daran, the maximum pressure, oo cadaadiska ugu sii sarreeya cadaadisyada, inaysan noqon doonin hanaan haba yaraatee la waafaqo. Dhinaca kale wuxuu xusay kana sheekeeyey Ibraahim Ra'iisi. Wuxuu ku tilmaamay nin marla arag ahaa isaga iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegay dhimashada labadaa nin ay dhinteen waddanka inay ku noqotay jug aada u xoogan oo gaadhay, laakiinse ay shahiideen. Waayo wuxuu sheegay shaqada ay hayeen ay ku guda jireen ayaa ahayd halgan, ayagoo halgamaya ayay geeriyoodeen, islamarkaana way shahiideen, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay Ibraahim Ra'iisi inuu ahaa nin qarankan si markaasi hubanti ah ugu soo shaqeeyey. Qaranka ayaana wuxuu ugu soo shaqeeyey si aada ula yaab leh. Wuxuu ugu soo shaqeeyey, ayuu yidhi, gabi ahaanba si fikrada leh. Fikrado ayuu keenay fariidnimo ah. Wuxuu sheegay in dadka fariidada ah iyo dadka maskaxda badan ay ku habboon yihiin in la siiyo fursadda ama kanshada ay ku hogaamin karaan qaran. Waynu siinay, laakiinse waqtigiisi ayaa dhammaaday, ayuu yidhi, waxaana inaga jeclaaday Ebe. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu shahiiday. Dhinaca kale haddaba Iiraan waxay sii kordhinaysaa arrimihii uu sameeyey Ibraahim Ra'iisi. Waxyaalihii Ibraahim Ra'iisi uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in sirdoonka dibadda ee dalka la xoojiyey, iyo sidoo kale in wax soo saarka gudaha ee waddanka la xoojiyey, iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Saddexda arrimood mid walba si gaara ayuu ninkaasi uga shaqeeyey. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda nin marle araga ayuu ahaa isaguna. Waxay sameeyeen in dhammaan wadamada Maraykanka ishayaan oo dhan ama kuwa Maraykanka aan ka amar qaadan cilaaqaadkooda la xoojiyey, sidoo kale wax kala iibsigooda la xoojiyey, taasoo Maraykanka looga hoosbaxayay siyaasaddiisa cadaadiska ahayd. Ta labaad ay qaateenna waxay ahayd in sirdoonka la xoojiyo, gaar ahaan kuwa basaasaya Israa'iil meelaha ay ka mid ka tahay. Waxaa kaloo la xoojiyey si aada u ballaaran looga shaqeeyey loona markaasi tartargeliyey in ay jiraan kooxo aada iyo aada u ballaaran oo si hoose u shaqeeya. Waxaa si weyn u kordhay, sida ay markaasi BBC du ay qortay, shirqoolada ay Iiraan ay ka sameynayso, kuwaas oo lagu afduumanayo ama lagu khaarijinayo mucaaradka, wariyaasha iyo cadowga Iiraan ee siyaasadeed ee dibadda ku nool ee u shaqeeya dalalka reer galbeedka oo Iiraan ay u taqaano khiyaanoolayaal. Isku dayadan waxay kordheen laga bilaabo ayaa sanadkii 2022. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka mid yahay xataa dadkii bartilmaameedyada lala beegsaday. Iyo ciidanka booliiska dalka Ingiriiska ayaa su-aale weydiiyey dhowr qof oo Iiraan u dhashay, kuwaas oo la xiray horaantii bishan kadib markii looga shakiyey inay qorsheynayeen weeraro argagixiso. Waxaana BBC du ay sheegtay in gebi ahaanba dadkani ay yihiin kuwo abaabulan oo hay-adda sirdoonka dibadda Iiraan ee la xoojiyey ay hogaaminayso. Dukumentiyo maxkamadeed oo kasoo baxay Turkiga iyo Maraykanka oo barnaamijka baarista BBCI iyo kan afka Persia arkeen ayaa waxaa ku jiray cadeymo sheegaya in ay Iiraan karaysatay budhca dalal shisheeye dalal ka fuliya eedahaasi. Dowladda Iiraan way beenisay, waxayse sheegtay Iiraan in gebi ahaanba aysan sameynin waxyaalahaas oo kale.
Madaxda Iiraan kama jawaabin codsi hor leh oo ku saabsan arrintaasi. BBC dana way u diideen inay wax waraysi siiyaan. Inta badan dowladda Iiraan wax waraysiya ma siiso warbaahinta dalalka reer galbeedka, si gaar ahaan BBC da, oo ay u aragto inay tahay bah propagando ka samaysa dalkooda, sidoo kalena u aragto cadowga warbaahineed ee ugu weyn caalamka Islaamka uu leeyahay. Hal magac oo si joogtaba dukumentiyada ugu soo laalaabanayay ayaa ahaa Naji Shariifi Sindashi, oo ahaa madaxa burcadbada dambiilayaal Iiraan ee lagu yaqaanay inay kala gudbiyaan maandooriyaasha. Magaciisa wuxuu ka soo muuqday eedeymaha Turkiga ee la xidhiidha dilkii 2017kii ka dhacay Istanbul ee loo geystay Saciid Karimianian, oo ahaa madaxii telefishinka baahiye filimada iyo barnaamijyada reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka ayuuna ninkaasi u qaabilsanaa propagandada aflaan yaryar oo lasoo saaro oo Iiraan lagu xumeynayay. Madaxda Iiraan waxay u arkayeen Karimian inuu khatar ku ahaa qiyamka Islaamka. 3 bilood oo hore dilkiisa waxay maxkamadda kacaanka Islaamka ee Teheraan ku xukuntay isagoo maqan 6 bilood oo xabsi ah. Aflaanta uu soo saari jiray ayaa isugu jiray kuwo ay gabdhaha iyo wiilashu istataabanayaan iyo sidoo kale oo ka tarjumaya dhaqamo Iiraan laga falkinayo, kuwaasoo gebi ahaanba dowladda Iiraan ay u aragtay inuu sidoo kale anshaxa Islaamka ka dhan ahaa. Maraykanka iyo madaxda Turkiga waxay aaminsan yihiin in geeridiisa ay la xidhiidhay colaad ka dhaxaysa maafiyada, laakiinse ma ahayn ee dowladda Iiraan ayaa dhex martay ayaa laleeyahay. Mascuud Mulaafi oo kasoo goostay ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka IRG, ayaa sanadkii 2019kii lagu dilay Istanbul. Dilkaasi wuxuu iftiimiyey kaalinta Sindashi oo ku lahaa khaarajinta Crimean, kaasoo Sindashi oo lagu ogaa in uu maandooriyaha kala gudbiyo loo isticmaalay in dambiyada uu ku jiro si looga qaleeyo uu fuliyo go'aamo masiireed oo qaranka iyo kuwa ummadeed ayaa layidhi. Mulaafi waxa uu ku kashifmay musuq maasuq heerkiisu sarreeyey ee ka dhex jiray hogaanka Iiraan. Booliiska Turkiga waxay shaaca ka qaadeen in uu goobjoog ka ahaa ninkii ka shaqeynayay beerta Sindashi halkii lagu khaarajinayay Mulaafi. Sidoo kale darawalkiisa waxa uu joogay halkii lagu dilay Crimean. Booliisku waxay ka shakiyeen in darawalka iyo ninka kale ee uu soo diray Sindashi ay dilka wada geysteen. Sindashi waxaa loo qabtay dilka Crimean, balse si khilaaf uu ku jiro ayaa loo sii daayay 6 bilood kadib, taasoo fadeexad ka dhalisay Turkiga. Garsoore ka tirsan maxkamadda sare ayaa amray in dib loo xiro, balse dalka waa uu ka tegey iyadoo xitaa aan la xidhin. Kadibna waxa uu u duulay Iiraan oo dhalisay shaki ah inuu la shaqeynayay sirdoonka Iiraan. Cengiz Erdinek oo ah wariye baaris sameeya dalka Turkiga ayaa sheegay in dhammaan dilalka taliska Iiraan ay fuliyeen ay joogeen goobta shaqada ee Sindashi, dadkii joogayna ay ahaayeen kuwa dilka geystay. In ka badan 30 sano ka hor ayaa lagu helay in uu Iiraan geliyey daroogo, waxaana lagu xukumay dil, balse wararka suuqa ayaa sheegaya in sirdoonka Iiraan ay ka dambeeyeen inuu baxsado oo ay iyagu si dhaba usii daayeen si ay uga faa'iidaystaan kadib tababaro ay siiyeen oo dhinaca sirdoonka. Haddii qof dil lagu xukumay uu baxsado kadib markii uu dilay askari, suuragal ma aha in uu sii noolaado, haddii kale wax badan oo kale ayaa khaldan. Taas macnaheedu waxaa weeye in dadka dilalka xirfadda la geysta dowladda Iiraan hadeerta ay ka faa'iidaysanayso inay dibadda usoo dirto, islamarkaana ay gashato macluumaad iyo jib ay kula socoto. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Iiraan sidoo kale ay xoojisay dilal kale oo qorshaysan oo la yaab leh, taasoo ka dhigtay awoodda dhinaca sirdoonka Iiraan inay sii kordhayso ama ay sii socoto. Iiraan ma aha dal ciyaaraya. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay xidhi doonaan dekada magaalada dekada leh ee Israa'iil ee loo yaqaano Xayfa. Waxay kusoo rogeen amar kama dambaysa, iyagoo sheegay in garoonka iyo dekadaas waa ay yihiin mamnuuc. Garoonka diyaaradaha ayaa hadeerto gebi ahaan qayb ahaan xidhan. Diyaarado badan ayaa diiday inay isku soo maqiiqaan kadib markay sheegeen inay heleen digniinta kooxda. Hadeerta waxay sheegtay kooxdu inay sii wadi doonto inay gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufato Xayfa. Waxay sheegeen Israa'iil inaysan sii lula doonin, iyadoo dadka reer Falastiin ay gebi ahaanba ay dhibaatooyin aada u xoogan ay mudanayaan. Tani maaha wax iska caadiya, ogow. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.